Waxaa leeyahay ururadan ku biiraya ururada kale ama shuruudaha buuxiya ama yaanay buuxinay, waa dad ururadooda iibiyey oo ururka ka iibiyey. Maxaad kaga jawaabaysaa suur ururku iibsa la leeyahay?
Walaal, dee heedhe horta.
Idinku ma wax diintu diidantaa ayaa doonaysaa?
Maya.
Waay.
Bal imika heedhe, waxay doonaysaa in horta miyaad wareysanaysaa mise waad ila murmaysaa? Laakiin qaar baaba jiraba ama naga guranba oo hadda guddoomiyeyaalo meesha jooga.
Sidee niiga gureen?
Dee maba ogolaba gabadha. Marka markii kootadii laga baxay ayaan maxay hayday aniguna aan xilalkii aan markaa u hayay xisbiga Wadani aan markaas kulligood aan iska casilay, anigoo aan ka arkaynin inaan danahaygii aan markaa dee uga baxno.
Okay, xilalkaas maxaa ka mid ah?
Habluhu sidaad moodaysid maaha. Runta iskuma sheegno haddeen nahay.
Absan.
Maxay ahayd, weliba reer Somaliland cod maaha sidan mar hore la xariistay, xaafadihii waa laga sii xariistay. Marka maxaa iyagoo
Laakiin dee taasoo dadaalka qofka kuma xidhna iyo siduu dadka u kasbanaya.
May, saad moodaysid maaha. Imika adiga arkayna madaxweyne isku sharaxay ya ururkayga, anigu madaxweyne aan u sharaxay. Waxaanay ogeyn gabdhahu in nimankaa wada sharaxani reerahoodu markii hore caaqaladooda iyo diin dadkan dee wataa ay kaararkiiba u xareeyeen. Anagu waraabotaag unbaan noqday.
Laakiin dee Somaliland waxaa la yidhahdaa waxa ugu badan waa dhalinyarada iyo haweenka dadka codeeya.
Laakiin had garanaysaa adigu.
Idinkuna doorashadii inaad gashaan oo tartantaan waa diidantihiin. Waa maxaa caqabad in haysataa?
Diidanin. Marka waxaa imika laga horkeenin taqaana, habluhu iskuma codeeyaanba, iyaga isku xaasida. Wax inan anigu inan ku xaasidada ya oon arkay ma jirto, laakiinse anigoo soo taagan ya oo xafladeedii socoto waa tii la qaatay.
Sababaha lagaaga qaaday ururka maxaa okay.
Ya.
Laakiin ururkiina xubnaha adaa gudoomiye ka ahaa ururka.
Sax.
Xubno kaloo mas-uuliyiinna way joogaan ururka.
Sax.
Waa Beri baad ku biirteen, ururo kalena waa ku biireen. Inaad xubin ka noqotaan Waa Beri mooyaane, wax xil oo aad ka haysaan ama mas-uuliyadii may jiraysa?
Waxay
Markaa ma commissionka markaa eedaale mise cid kale?
Anigu ma garanayn, wax laysla ogaa un bay ahayd. Sheeko adigu dee laysla ogaa.
Adigu ma leedahay han hogaanka sare ururka inaad u tartanto?
Haa, waxa aan u propose gareeyey oo aan u sheegay ina aan u tartamayo number two. Waxaan arkayaa siyaasadda Somaliland markaan qiyaasay, aqligayga yar noo dhiibay, waxaan arkay inay dumarka iyo darafuhu chance badan leeyihiin.
Adiga ma kuu muuqataa inay doorasho sanadkan dalka dhacayso?
Horta waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Iyada oo aan anagu aan haddaan gabdhanahay aan diinta kasoo horjeedin, haddaan gabdhanahay aanan caadooyin kasoo horjeedin, anagoo ixtiraamayna raggayaga ayaa hadhow tole midaanba salaadaba weligii tukan ya oo masaajidkaba anagoo aan ugu horeyno buuggiis kitaabkii noo soo kala furay.
Oo oranaya.
Aanay hablaha halkan looma ogola.
Weli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo 5 sano ku dhow buu xilka hayaa. Weli ma kulanteen?
In badan.
Wax talaa ma gaadhsiisa?